Meedadkii iyo ayaga waa ujeednaa, kaamiristayaal iyo waxyaabahaas hor badan waa ujeednaa, laakiin weli ma xaqiiji karno, ma fahanti? Saaki weerarku wuxuu ku bilaawday qaraxyo. Saddex jihay kasoo weerar tageen, saddex jihay kasoo weerar tageen. Xaaladana waa eeday adkeed, ma fahanti? Waa mahadsan tahay saaxiibkii Cabdalle. Saaki meesha mashaqaa ka dhacday, mashaqa adag ka dhacday, alxamdulilah. Ilaahiyna dadka waa ka badbaadiyey. Dagaal oo aad u adagna waa ahaa, alxamdulilah. Xaaladda hadda waa degan tahay, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka saas waay, xaaladda waa degan tahay, alxamdulilah.
Waan gartay. Marka waxaad faahfaahin iga siisaa weerarka saaki sida uu ku bilowday.
Saaki weerarku wuxuu ku bilaawday qaraxyo. Saddex jihay kasoo weerar tageen, saddex jihay kasoo weerar tageen. Xaaladana waa eeday adkeed, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka alxamdulilah, xaaladda waa saas. Dagaal aad u kulul u ahaa, dagaal kulul u ahaa oo aad u adag. Marka waa lagu guuleystay, inkastoo hadda weli ay xabadda goosgoos ay u socoto, meel duur ay ka dhaceyso, laakiin dhowr jaha kala joognay. Gurmudna waa noo yimiday, ayagana dhowr maray ay macnaha jabeen, ay soo laabteen. Hogaamiyaala laga dilay, hogaamiyaashii ay usoo laabteen waa qaadi waayeen, kaamiriistayaal iyo hogaamiyayaal ay ku dhintadeen. Dagaalka dagaal aad u kulul u ahaa iyo aad u baaxad weyn, ma fahanti?
Waan gartay. Marka saakay goormuu bilowday weerarka?
11 saac oo bilowday. Qaarna masaajida salaadaa lagu jiray, qaarna masaajida ugu horreeyay salaad lagu jiray, ma fahantay? Xabad markay bilaabaysay. Marka anagoo oo xogta waa hayn, anaga xalay 5 saac xogta waa helnay, shalay maqribkii bacdul afurna waa helnay. Xoga xala aruurinay anagoo diyaar iska ah oo u taagan ayaa marka xabad ay macnaha ay soo galeen, anagoo isdheheeno qaarna ha dukadaano, qaarna macnaha hoosha difaaca ha kusii jiraano, qayb qayb ha u dukan, anagoo isdhehena xabadda bilaabat. Marka alxamdulilah, niyo ilaahayna waa noogu guuleeyey bahasheeda, ilaahayna kitiisa gashaa dhimahaayo.
Waan gartay.
Marka insha Allah iyagana khasaare lixaad lahaa gaaray, ma fahamti?
Waan gartay. Marka khasaare dhimasho iyo dhaawac maxaa noogu sheegi kartaa?
Niyow, meel oo dagaal 4 saacadood iyo ka badana socday, dagaal 4 saacadood iyo ka badan meel socday, dhimisha waa jirtaa, dhimisha iyo dhaawac waa jiraa. Marka alxamdulilah, laakiin meedadkii iyo ayaga waa ujeednaa, kaamiristayaal iyo waxyaabahaas hor badan waa ujeednaa, laakiin weli ma xaqiiji karno, ma fahamti?
Waan gartay.
Yacni batericoob markii bahasha ay dhammaato lukaa baxo, meelaa isku keeno, tirakoobaa sameehaynaa intii hogaamiye ah, kaamiriistayaasha, waxyaabahaasoo dhan waa markaasaa soo bandhigaynaa. Laakiin hadda waxaa xaqiiji karnaa in raggii dagaalka hogaamaya inay dagaalka ku dhinteen dhanka khawaariijta.
Waan gartay. Dhankiiyo dadka shacabka qodhooda maxaa noogu sheegi kartaa?
Shacabka inta aan ognahay iyo odayaal oo qaar aa weydiinay, wax khasaare hadda shacab soo gaara ma jirto. Shacabka inta badan waa bada qabaa wax, alxamdulilahi. Anaga markii hadda bahasha dagaalka xoogiisa oo naga istaagay, waxaan isku daynay inaan shacabkii aan la xiriirno oo dhanna shacabka u gargaarno. Laakiin alxamdulilah, horena waa u arki jirna 21-kii afjarkii dhacaa iyo 23-kii wax shacabku ma gaarin, shacabku wax khasaare ma gaaraan, alxamdulilah. Intaas Ilaahay mahadiisa waaye. Inta kalena ciidanka geesayaasha jilibka dhul ku dhigteen nimankaa waa la dhiciyay, laakiin dagaal oo safareen ay soo qaadan oo aad aad u culus ay soo qaadan.
Waan gartay. Xilligan ila hadlaysid ciidanka dowladda Soomaaliya halkee ku sugan yihiin?
Waa joogaa, waa joogaa, waa ku jeedaa, taleefonaa ku hadlooyaa meesha taagi ah. Marka xaaladdu waa saas. Insha Allahu tacaala howl badanaa ku jirnaa, waraysigaan ka duwanaa kusii doonaa anagoo xog hayno, insha Allahu tacaala, dowlaha raali ka noqdo.
Waan gartay. Waan gartay. Ciidanka dowladda xilligan halkee ku sugan yihiin?
Degmaday ku sugan yihiin, degmada iyo daafaheeda iyo gees gudaha iyo banaankeeda waa la wada sugan yahay. Dhulka dhulbeera waa dhul salaax ah. Degmada dhulbeer ay ku taallaa, waa dareemi kartiin Abadhegle. Banaanka ciidanaa ku sugan, gudaha waa lagu sugan yahay, xarada daafaheeda, xarada gudaheeda ciidanka, maadaama geedaha cambaha iyo dhulkaasoo dhan iyo webiga jiinkiisoo dhan aa lagu wada jiraa, maadaama xeelad dagaal ay tahay, xaaladda saas waay.
Bar ugu dambeyn fariinta aad u diraysid guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed inay isku xirmaan oo nimankan nabaddiidka dhinac ay ka maraan. Naf kasto geeraa u taalo, geeridu waa albaab laga galo. Cid walbo inay dhabarka xirito. Nimankaana aragnay ma soona, caafooda iyo timirtooda iyo buskudkooda cunaayo, inay ka hor tagaan oo waajibaadka Ilaahay bisha Ramadaan ha soomeenin, inay ka hor tagaan oo ay ku cibaadaystaan. Qof kasto jaanasta uu bannaan yahay, jaanasaa kuu bannaan. Nimankan oo bil Ramadaan ah timir iyo caafo wato, buskudkooda wato, ee dadka saas u laahaayo. Runtii arrintaas waxaan leeyahay dadka shacabka inay arrintan ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan, say ugu faa'iidaystaan, ay ugu faa'iidaystaan oo isku xirmaan, insha Allahu tacaala. Geerin waa wada joognaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay saakin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa guuleysteen.
Intii dhimata Allahu naxariisto, inta dhaawacna Allah noo caafiya aan leenahay. Jihaadkana meeshiisa sii sochaa, jihaadka anaga ku jirna hadda beekan kana jihaad insha Allah.